وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد بن داود السنهاجي رحمه الله تعالى: باب المفعول الذي لم يسمى فاعله. هذا midkani baabu lmafcuuli waa mafcuulka baabkiisii, alladii mafcuulkaasoo lam yusama faaciluhu, mafcuulka faacilkiisa aan la magacaabin. Waxaanu soo hadal haynay marfuucaat alasmaa. Hore waxaanu u soo qaadanay almarfuucaatu sabca, isim marfuuca oo luga alcarabiya laga godo oo laleeyahay waa waajib isimkaasi in la godo. Waxaa lagu soo koobay toddoba qaybood. Toddobadaa qaybood waxaa inoo soo dhammaatay qaybtii ugu horreysay oo ah faacilkii. Faacilka waxaa la yidhaha alfaacil huwa aslulmarfuucaat, faacilka waa marfuucaadka midka ugu asalsan. Walidaalika sidaasuu sheekhu ugu hormariyey, maadaama uu yahay marfuucaadka midka madaxda u ah oo isagu hogaaminaya marfuucaadka. Halkan waxaan ka guda gelaynaa marfuucaadka qeybtii labaad, waa almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu. Mafcuulu aladii lam yusama faaciluhu waxaa kaloo lagu magacaabaa annaa'ib can ilfaacil, mafcuulkii faacilka naa'ibka ka noqday. Ulajeeddada marka laga leeyahay mafcuul aan faacilkiisa la magacaabin waxaa weeye fii bacdi alaxwaal ayaa waxaa la yska xadfaa faacilka, sabab jirta awgeed ayaa ficilka waxaa laga xadfaa faacilkiisa. Faacilkii markii la xadfo booskiisii waxaa soo fadhiista mafcuulu bihigii. Isla markaas mafcuulu bihigii wuxuu qaataa labiskii iyo axkaamtii faacilka guud ahaanba. Waxaan hore u soo qaadannay faacilku inuu iska leeyahay axkaam sagaal ah. Axkaamtii sagaalka ahayd dhammaantood waxaa la wareega mafcuulkan la yidhaaho annaa'ib can ilfaacil. Marba haddii faacilkii meeshii uu ka maqan yahay, mafcuulkani wuxuu leeyahay kursigii faacilka anigaa ku fadhiya. Maadaama kursigii faacilka aan ku fadhiyo, waa in laysiiyo xuquuqulfaacil, waa in laysiiyo xuquuqulfaacil, xuquuqdii faacilku uu yeelan jiray anigana waa in laysiiyo, maadaama faacilkii uu maqan yahay kursigiisina aan ku soo fadhiisto. Isla markaana waxaa waajib noqonaya sidaasu hadday dhacdo ficilka in xarakaadkiisa iyo shaqalkiisa wax laga bedelo. Ficilka faacilkiisa la xadfay oo mafcuulu bihigani uu qaatay axkaamtii faacilka, ficilka in shaqalka laga bedelana waa waajib. Hadduu maadi yahay sidiisii hore u shaqlanaan maayo, hadduu mudaaric yahay sidiisii hore u shaqlanaan maayo. Tusaale ahaan markii la yidhaaho shariba khaalidun, Khaalid wuxuu cabbay almaa'a, biyihiiyu Khaalid cabbay. Hadda faacilkii waxaanu arkaynaa inuu yahay Khaalid. Waxaan samaynaynaa markaa faacilkaanu xadfaynaa oo ah Khaalid, waxaana labiska uu wato iyo xuquuqda faacilka oo dhan aanu dusha ka saaraynaa mafcuulu bihigan ah almaa. Markii Khaalid meesha aanu ka tuurno, axkaamtii iyo xuquuqdii Khaalid uu lahaa almaa oo mafcuulu bihi aanu siino, waxaa ficilkii oo sharibo ahaa waajib noqonaya in shaqalka wax laga bedelo si loo fahmo oo dadku ay u ogaadaan ficilkan in faacilkiisii maqan yahay. Ficilka marba haddii faacilkiisa la xadfo oo meesha naa'ibulfaacil uu yimaado, waa in ficilkii isbeddel lagu sameeyo. Ficilkana isbeddel aan ku samaynaynaaho, hadduu maadi yahay waxaa waajiba xarafka ugu horreeya in la godo, xarafka maa qabla aakhirka ah oo aakhirka ka horeeyana inaan hoos dhigno. Marka cibaaradii maxay noo soo baxday? Shuriba almaau, biyihii waa la cabbay, biyihii waa la cabbay, saasay noo noqotay cibaaradii. Idan marka maxaa la sameeyey oo halka aad ka ogaatay? Faacilkii in la xadfay. Faacilkii markii la xadfay, xuquuqdii faacilku uu lahaa guud ahaanba waxaa la siiyey almaa oo shalay ahaan jiray mafcuulu bih.
Fasaara almafcuulu marfuucan bacda an kaana mansuuban. Mafcuulu bihigii wuxuu isku bedelay marfuuc isagoo shalay ahaan jiray mansuub. Ficilkiina xarakadii waan ka bedelin oo wuxuu noqday shuriba almaau, biyihii aa la cabay. Ficilkaas marka waxaa lagu magacaabaa alficlu lmajhuul. Ficilkaas waxaa lagu magacaabaa alficlu lmajhuul. Limaada loogu magacaabay ficil majhuul ah? Hadhow markaanu icraabayno shuriba almaa, ficilkan waxaa loo leenahay shuriba ficil maadi mabniyun lilmajhuul, waxaa loo dhisay majhuul. Limaada loogu magacaabay ficilkan majhuul? Majhuul waxaa loogu magacaabay maadaama faacilkiisii la xadfay ayaa waxaa laga dhigay fakaأna faacilahu majhuul, waxaa laga dhigay isagoo faacilkiisii laga jaahil yahay oon la garanayn, maadaama la yidhi shuriba almaau, biyihii aa la cabay, dee yaa cabay lama sheegin wey, waa laga jaahil yahay wixii cabay lama sheegin. Marka asbaabta waxay ka mid tahay faacilka loo xadfo, sabab ka mid ah lagu magacaabay. Ee faacilka asbaabta loo xadfo jahli keliya ma ah, jahli keliya, asbaab fara badanaa faacilka loo xadfaa. Waxaanu ugu tegi doonaa kutubta dhaadheer oo faahfaahsan ee naxwaha ayaanu ugu tegi doonaa. Waxaa ka mid ah aljahlu can ilfaacil. Faacilka haddii laga jaahil yahay waa la iska xadfaa. Waxaad leedahay suriqa almataacu, gurigaygii waa la xaday. Man isaariq, yaa kaa xaday gurigii? Lama yaqaan faacilka, qofkii xaday lama yaqaano. Idan marka ficilkaasi waa majhuulul faacil, waa majhuulul faacil. Mararka qaarna waxaa laysaga xadfaa lilcilm, lilcilmi bilfaacil, oo faacilka waxyaalaha loo xadfo waxaa ka mid ah in dadka dhan ay iska og yihiinoo wax su'aal la iska weydiiyaba uusan ahayn oo qof walba uu iska og yahay, maadaama macluum uu yahana waa la iska xadfaa, sida wa khuliqa alinsaanu daciifa, insaankii waa la abuuray isagoo taag daran. Wa khuliqa alinsaanu, insaankii waa la abuuray. Man ilkhaaliq, yaa abuuray insaanka? Qof walba uu iska ogyaha kaa, qof walba uu ogyahay in loola jeedo Allah, Ilaahay inuu abuuray insaanka iyo makhluuqaadka oo dhanba waa la iska ogyahay. Idan marka maxaa loo xadfay wa khuliqa alinsaanu, faacilkii Allah maxaa loo xadfay? Ma dhehaysid waxaa loo xadfay liljahl. Liljahli suurtagal ma aha taasoo kale inaanu nidhaaho liljahli yaa loo xadfay, maxaa yeelay Ilaahay in laga jaahil noqdo ma suurtogelayso. Idan kaasoo kale maxaan leenahay faacilkii maxaa loo xadfay? Lilcilm, lilcilmi. Isagoo lilcilmi loo xadfay haddana waxaa naxwo ahaan faacilkii jaahilnimo laga jaahil yahay loo xadfay, magiciisii ayaa waxaa qaatay afcaashii majhuulka ahayd oo dhan, afcaashii faacilkooda la xadfo o dhan magacan waxaa loo yeelay ficil majhuul, iyadoo halkaas sabab oo dhan magac looga dhigay, iyadoo ay ka mid tahay asbaab kale oo faacilka loo xadfo sida lilcilm. Oo maala markaan icraabayno wa khuliqa alinsaanu daciifan, waxaan leenahay khuliqa ficil maadi mabniyun lilmajhuul, mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, maca annahu aanu ognahay lilcilmi in loo xadfo kanu majhuul uusan ahayn, laakiin magaciiya wuxuu iska noqday magac caan iska noqday, oo ficil kastoo faacilkiisa la xadfay ayaa wuxuu ku caan baxay oo mashhuur uu ku noqday in habkaas loo icraabo oo la yidhaaho mabniyun lilmajhuul, mabniyun lilmajhuul. Marka magacaasaa iska caan baxay mooye, afcaasha waxaa jirta qaarkood in loo xadfo lilcilm iyadoo layska ogyahay. Idan marka naa'ibulfaacilkan wuxuu qaadanaya nidhi xuquuqdii faacilka guud ahaanba. Xuquuqda faacilka waxay ahayn sagaal, sagaal xaquu lahaa. Baabulfaacil aanu ku soo qaadanay xuquuqda, ama magac xuquuq u yeel ama dheh axkaam alfaacil, waa isku mid un bimacnaa waaxid. Waxaa ka mid ahaa kownuhu mu'akhara, naa'ibulfaacilka in la gadaal mariyo waa waajib. Waxaa ka mid ahaa kownuhu marfuucan, naa'ibulfaacilka in la godo waa waajib. Waxaa ka mid ahaa kownuhu madkuuran, in la sheego waa waajib. Waxaa ka mid ahaa tajriid ulficil, haddii naa'ibulfaacil ku noqdo muhana ama jamc ficilka waa in laga daayo calaamatu tatniya iyo calaamatu ljamci. Waxaa ka mid ahaa ta'niisu lficil, ficilka in calaamatu ta'niis lala xiriiriyo haddii faacilku uu yahay mu'anas. Kana hadduu naa'ibulfaacilku mu'anas yahay ficilkiisa waa in taa u ta'niis aanu la xiriirin. Waxaa ka mid ahaa iqnaa'uhu can ilkhabar, In fii bacdi alaqwaal khabarka uu ka deeqo. Waxaa ka mid ahaa wa asluhu yatasil, inuu asalkiisu yahay ficilku iyo faacilku inay isla xidhiirsadaan. Halkana waxaad leedahay naa'ibulfaacilka iyo ficilku inay isla xidhiirsadaan waa asal. Waxaa ka mid ahaa wa kownuhu bilaa tacadud, laba faacil ma jirto. Hadalkanna waa sidaasoo kale oo laba naa'ibulfaacil iyaguna ma jiraan. Guud ahaanba xuquuqdii uu lahaa ama axkaamtii uu lahaa faacilku waxaa toos ula wareegay naa'ibulfaacil. Wuxuu ku yidhi waa xaqun min xuquuqi alfaacil, waa xaq ka mid ahaa xuquuqdii faacilka, waxaana toos ula wareegay naa'ibulfaacilkii. Alladii isimkaasoo lam yudkar macahu, isimka micigiisa aan lala sheegin, faaciluhu faacilkiisii aan la sheegin, faacilkii lama sheegin. Limaada aan loo sheegin? Lisababin min alasbaab, sabab asbaabta ka mid ah. Asbaabta way badan tahay, liljahli walilcilmi waliltaxqiiri waliltasgiiri walilistiqbaaxi, way badan. Saasaanu ula dhaqmaynaa hadduu yahay ficilku maadi. Sheekhu wuxuu ku yidhi ficilka faacilkiisa la xadfay hadduu maadi yahay waxaanu isbeddel ku samaynaynaa xarafka ugu horeeya. Wuxuu ku yidhi waan godaynaa. Maa qabla aakhirka, maa qabla aakhir maxaa loola jeedaa? Waa xarafka ugu dambeeya xarafka ka horeeya. Xarafka ugu dambeeya lama rabo, xarafka ka horeeyana waan hoos dhigaynaa. Tusaale ahaan ficilkan shariba, waxbuu cabay, bal waxaad ka dhigtaa ficil majhuul ah, ficil majhuula u dhis. Shuriba ayaan leenahay, shuriba almaau, biyihii waa la cabay. Ficilkan qatala, qatala waxbuu dilay, markaanu doonayno inaan majhuul ka dhigno waxaan leenahay qutila alkaafiru, kaafirkii waa la dilay ayaan leenahay. Sidaasoo kale qara'a, waxbuu aqriyey, markaan doonayno inaan u dhisno majhuul waxaan leenahay quri'a, waa la aqriyey. Quri'a alqur'aanu, qur'aankii waa la aqriyey. Wahaakadaa xafida, waxbuu xafiday, xafida markaan doonayno inaan dhisno oo majhuul aan ka dhisno habkaasaan raacayna, waxaan leenahay xufida alqur'aanu, qur'aankii waa la xafiday. Wahaakadaa waa wax iska fudud, nidaam iska fudud oo qof walba uu samayn karo. Nidaamkaasuu dejiyey sheekha raximahu llahu tacaala. Laakiin waxaa jira hadda hab wuxuu noo sameeyey sheekha fudud oo ficilka maadiga haddii la doonayo in majhuul laga dhigo waa in xarafka ugu horeeya la goduu yidhi, xarafka maa qabla aakhirkana waa in la hoos dhigo. Waxaase jira hababka qaar oo laga yaabo inay kugu cuslaadaan isagoo ficilkii maadi yahay. Tusaale ahaan ficilkii maadiga haddii xarafka dhexe cudur uu ka galo, maadigii xarafkii ugu dhexeeyey cuduraa ka galay, wuu jiran yahay. Oo wuu jiran yahay maxaan ula jeednaa? Waxaan ula jeednaa xuruufulcilla waan soo barannay soo maha? Xuruufulcilla xaraf ka mida ayaa dhexdii ka degay oo waaw ama yaa. Markaas waxaan samaynaynaa maalan qaala oo kale iyo baaca. Qaala wuu yidhi. Hadda ficilka qaala waa maadi, waxaan arkaynaa dhexda wuu ka jiran yahay, cuduruu ka qabaa dhexda. Leanna wuxuu uga jiran yahay waxaa weeye hadda dhexda waxaan ku arkaynaa alif inay taagan tahay, laakiin aliftaa waa laga horreeyey, aliftaas waa laga horreeyey, waxaa ka horreeyey waaw. Asalkiisii hore wuxuu ahaa qawala, qawala wuu yidhi, qawala. Marka qawala iyadoo asalkii aad tix raacaysid, bal habkii fududaa samee, habkii hadda noo soo socday bal samee. Maxaan leenahay? Quwila aan leenahay, quwila, quwila. Markaa markii ereygaa sidaa loogu dhawaaqay waxaa la arkay in culays uu keenay, maxaa yeele habka loogu dhawaaqayo waa culus yahay. Quwila, quwila. Marka waxaa culays ku jira xarafkan oo xarfu cillaha hoos dhigan, godna uu ka horeeyo. Faistudkilat ilkasratu calaa xarfi cila bacda dammatin, xarfunu cillahan hoos dhigan godkuna uu ka horeeyo, xoogaa culaysaa ka muuqda. Culayskaas waxaa la yidhi see loo xallin karaa? Waa in godkan culayska keenay hoos dhig loo bedelo. Xarafka hore godka saaran waa in la hoos dhigo. Haddii qaafkii la hoos dhigayna Haddii hoos dhig maxaa walaalkiis noqonaya? Lianna alkasrata ukhtulyaa, waawda meesha waa ka cararay, marka yaa soo fadhiisanaysa. Markaas muxuu soo baxay? Qiila alkalaamu, hadalkii waa la yidhi. Qiila alkalaamu, qad qiila maa qiila in sidqan wain kadiba fama ctidaaruka min qowlin idaa qiila, idaa qiila. Qad qiila maa qiila in sidqan wain kadiba fama ctidaaruka, cudurdaarkaagu muxuu? Qad qiila waa la yidhi, maa qiila waa gabay, wixii la yidhi waa la yidhi, in sidqan wa in kadiba, ama run ha noqdo ama been ha noqdo, warku waa faafay, warkaasi faruhu ka baxay. Qad qiila maa qiila in sidqan wain kadiba fama ctidaaruka min qowlin, hadal maxaad uga cudur daaran in qiila haddii la yidhi hadalkii, marba hadduu faraha ka baxay fakay. Qad qiila maa qiila in sidqan wain kadiba fama ctidaaruka min qowlin in qiila qiila. Marka waxa weeye ficilka maadiga ah hadduu dhexda ka jiran yahay habkaasaa loola dhaqmaa. Walidaalika waxaad arki biica oo kale, baaca, baaca asalkiisu wuxuu ahaa bayaca, aliftan waa laga horreeyey, yaa ka horreysay meesha yaa deganaan jirta bayaca. Nidaamkii fududaa samee oo duma awaluhu wa kusira maa qabla aakhirih, buyicu noo noqona, buyica culaysaa ku jira, fasudkilat ilkasratu calaa xarfi cilatin bacda dama, xarfun cilahan hoos dhigan godkuna uu ka horeeyo laguma dhawaaqi karo, dhawaqii culaysuu keenay. Culayska maxaan uga badbaadi karnaa? In godkaas aanu ku bedelno hoos dhig. Maxay noo noqon? Kuwan waaba isleeyihiin soo maaha? Ewel waawda aan bedelayna markii hore quwila waaw, labadan waa isleeyihiinba soo maaha? Hadday isleeyihiin si toosa ugu dhawaaq. Marka biica almataacu, alaabtii waa la gaday. Biica almataacu, alaabtii waa la gaday. Wagiida almaau oo kale, wagiida almaau, biyihii waa la guriyey, biyihii way gureen, waa la guriyey. Wagiida almaau wa qudiya alamru, labadaa ficiloo isku xigta qur'aanka fiiri. Wagiida almaau, biyihii waa la guriyey. Kaas maxaa kiida loo yiri? Maxaa loo hoos dhigay xarafka ugu horreeya? Waa hadda habkii aanu samaynayna afcaashii dhexda ka jiranayduu soo galay. Maxaa yaele asalkiisu muxuu ahaa? Gaada, sida baaca iyo qaala. Gaada aliftan waa laga horreeyey, maxaa ka horreeya? Asalkiisu muxuu ahaa? Guyida, guyida. Maxaan samaynaynaa marka? Habkii umar waxaa culays noqday xarfu cillahan hoos dhigan, godkuna uu ka horeeyo. Maxaan samaynaynaa? Mar walbaba habkaan samayn jirnay, godkaanu ku bedeli jirnay hoos dhig. Muxuu soo baxay marka? Ya giida uu soo baxay, giida. Wagiida almaau wa qudiya alamru. Laakiin qudiya isagu si toosu wuxuu waafaqsan yahay qaacidadii fududayd, waa duma awaluhu wa kusira maa qabla aakhirihi. Marka habkaasaan ula dhaqmaynaa haddii ficilka maadiga uu dhexda xanuun uu ka galo oo cudur uu uga dhaco. Wain kaana hadduu yahay ficilku mudaarican, ficilku hadduu yahay mudaaric, duma awaluhu, ficilkaas mudaarica awalkiisa waa la godaa, oo dhinacaas maadigii way iska waafaqsan yihiin. Maadigaba soo ma ahayn duma awaluhu, waxay ku kala bedelan yihiin wa futixa maa, xaraf waa la kordhigaa, xarafkaasoo qabla aakhirihi, mudaarica aakhirkiisa hortiisa ahaada. Mudaarica haddaan doonayno majhuul inaan ka dhigno oo aan dadka tusno in faacilkiisii la xadfay, booskii faacilkana naa'ibilfaacil uu soo fadhiistay, waa inaan isagana shaqalka ka bedelno. See uga bedelaynaa? Awelkana waan ka godaynaa, maa qabla aakhirkana waan kor dhigaynaa. Lidaalika mudaaric soo qabso, yadribu, ficilka mudaarica yadribu see u majhuulinaynaa? Waa inaan awelka ka godno, maa qabla aakhirkana aan ka kor dhigno. Yudrabu zaydun, saasuu noo noqon yudrabu. Markaan doonayno sidaasoo kale inaan majhuul aanu ka dhigno, yaqtulu waa ficil mudaarica, awelkaan ka godaynaa, maa qabla aakhirkana waan ka kor dhigaynaa. Wuxuu noo noqonaa marka yuqtalu lkaafiru, Yuqtalu alkaafiru, gaalkii waa la dili. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum alcadaab. Laa yuqdaa calayhim, kuwii ahlu naarka ahaa geeri laguma xukumo, ma dhimanayaan, naartay weligood ku jirayaan, silacaas ku jirayaan. Laa yuqdaa, fiiri ficilkaas mudaarica sida loo majhuuliyey qur'aanka. Yuqdaa duma awaluhu wa futixa maa qabla aakhirihi, maa qabla aakhirkiina waa la kordhigay, awalkiisiina waa la goday. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu, haddana fiiri yukhafafu duma awaluhu wa futixa maa qabla aakhirihi, wahaakada. Sidaasaa ficilka mudaaricana mar walbaba loola dhaqmo. Wain kaana hadduu yahay mudaarican, ficilku mudaaric hadduu yahana duma awaluhu, xarafka ugu horeeya waa la godaa, wa futixa maa, xarafna waa la kordhigaa, xarafkaasoo qabla aakhirihi, aakhirkiisa hortiisa ahaaday. Wa huwa naa'ibulfaacilku calaa qismayn. Wuxuu ku yidhi sheekha naa'ibulfaacil wuxuu u qeybsamaa laba qaybood, waa sidii faacilka, ilaa waxaanu nidhi xuquuqdii faacilku yeeshaye daahirin wa mudmarin. Naa'ibulfaacil isim daahir ah iyo naa'ibulfaacil damiir ah, labadaasuu ka kooban yahay. Faddaahiru naa'ibulfaacilka isimka daahirkaa naxwu qowlika, waa hadalkaaga oo kale aad tidhi duriba zaydun, zaydaa la garaacay, wa yudrabu zaydun, zaydna waa la garaacay, wa ukrima camrun, camaraa la karaameeyey, wa yukramu camrun, camarna waa la karaamayna. Habkaas markaad u fiirsato wuxuu waafaqsan yahay habkii hadda aanu soo sheegaynay, tusaalooyinka sheekhu ku siiyey markaad fiiriso dhammaan wuxuu waafaqsan yahay nidaamkii iyo habkii hadda aanu sheegaynay. Maxaa yeele mithaalka ugu horeeya fiiri, duriba ficilkii maadiga ahay, duma awalihu wa kusira maa qabla aakhirihi. Zayduna fiiri, shalay wuxuu ahaa mafcuulu bihi kor dhigan, maantana wuxuu qaatay xuquuqdii faacilka guud ahaanba. See u icraabaynaa marka? Waxaanu leenahay duriba ficil maadi mabniyun lilmajhuul, mabniyun lilmajhuul bisaa nagu soo korortay, inta kale icraabkii waa sidii hore. Mabniyun lilmajhuul mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Zayduna waxaan leenahay naa'ib alfaacil, naa'ib alfaacil, naa'ib alfaacilna mansuub miya? Marfuuc, wa calaamatu rafci damatun daahiraة fi aakhirihi. Wa yudrabu alwaawu xarfu cadfin, yudrabu ficlu mudaaricun mabniyu lilmajhuul, waa inaad tilmaanto inuu majhuul yahay, markaa ka bacdi hawshaadii kale wado icraabkaagii aad tiqiinay, marfuucun litajarudihi min annaasibi waaljaazimi wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Zaydun naa'ib alfaacil marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Hadda sheekha wuxuu inoo mithaaliyey, aan mithaaladan marka hore dhammayno. Wa ukrima camrun, camarna waa la karaameeyey. Wa ukrima alwaawu xarfu cadfin, ukrima ficil maadi mabniyun lilmajhuul mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Camru naa'ib alfaacil marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Walwaawu litafriiqi bayna waawi camrin wa cumara fi xaalatay alrafci waاljari, ama fi xaalati alnafsi faalfaariqu baynahumaa alalifu. Maxaa loola jeedaa icraabka? Icraabka ulajeedadu waxaa weeye waawdan camrun, waawdan camrun maxaa meesha loo keenay? Waawdan aan tilmaamaynaa waxaanu leenahay walwaawu litafriiqi, waawdani waxay kala saari bayna camrin wa cumara, oo markii Cumar la doonayo in la qoro waaw miyaa lagu xijiyaa ra'da? Ra'da Cumar waaw ma laha soo maha, laakiin camrun marka la qorayo waxay leedahay waaw, macnahaasay ku fadhisaa. Marka waa intaasuun waxa lagu sheegay, waawdu macnahaasay ku fadhisaahoo waxay kala saari Camar iyo Cumar. Walwaawu litafriiqi bayna waawi camrin wa cumara fii xaalatay rafci waaljari, waxayna kala saari xaalatu rafca markii la joogo iyo xaalatuljar. Ilaa hadda waxaan taaganahay xaalatu rafc, xaalatuljarna marartu bicamrin, waawdii way taaganta. Xaalatuljarna marartu bicamrin, xaalatu rafcana haddaanu taaganaha wa ukrima camrun. Ama fi xaalati nasbi, markii xaalatu nasbe joogo la joogo, falfaariqu baynahumaa alalif.
Camar iyo Cumar markaa maxaan ku kala fahmaynaa? Alifta. Maalan mafcuul ka dhig, ra'aytu camran ayaan leenahay, alifaan u yeelaynaa xaalatu nasb. Laakiin Cumar mafcuul bihi ka dhig, ra'aytu cumaran maan leenahay. Maxaa noo diiday cumaran maan iska dhahnay? Ya maalansarif waayo, maxaa u diiday? Alcalamiyatu waalcadlu, alcadlu taqdiiri iyo calamiya gashay. Marka ma dhihi karno saasaa xaalatu nasbe markii la joogo waxaa farqigu uu yahay aliftaa noo kala saaraysa. Oo Camar markuu xaalatu nasbe joogo alifaa lagu dhawaaqaa, waxaa la yidhaha ra'aytu camran. Laakiin Cumar hadduu xaalatu nasbe joogo waxaa la yidhaha ra'aytu cumara, cumara isaa la leeyahay. Marka saas wey. Wayukramu camrun, camarna waa la karaameyn. Alwaaw xarfu cadfin, yukramu ficlu mudaaric mabniyu lilmajhuul marfuuc litajarudi min annaasib waljaazim, calaamatu rafci damatun daahiratu fi aakhiri. Camru naa'ib alfaacil marfuuc, calaamatu rafci damatun ظaahiraة fi aakhiri, walwaawu litafriiqi bayna waawi camrin wa cumara fi xaalatay rafci waljari, ama fi xaalati nasbi falfaariqu baynahumaa alalifu. Ayb, marka sheekha tusaalooyinkiisa waxaa nooga muuqda, wuxuu noo tusaaleeyey naa'ibulfaacilkii oo noqday isim mufrada bis, laakiin markuu marayey faacilka markuu marayey wuxuu noo mithaaliyey faacilkii oo mufrada, faacilkii oo muhane mudakara, faacilkii oo jamc mudakara, faacilkii oo mufrada mu'anatha, faacilkii oo muhana mu'anath, faacilkii oo jamc mu'anath. Lixda qaybood buu noo mithaaliyey. Laakiin halkan markuu marayay naa'ibulfaacilka wuxuu noo mithaaliyey faacilkii oo ah mufrad mudakar bis. Ma intaas bisuu noqdaa marka naa'ibulfaacilka? Oo ma noqon karo muhane miya? Jamc ma noqon karo? Haweeney ma noqon karo? Muhane haweene ma noqon karo? Jamc haweene ma noqon karo? Kulli wuu noqon karaa. Laakiin sheekha uu iska soo gaabiyey misaaladii, wuxuu rabaa inaad uga qiyaas qaadato faacilkii wax badan kuu mithaaliyey, wixii badnaa dib ugu laabo. Idan markaa adigaa lagaa rabaa inaad mithaaliso naa'ibulfaacilkii oo noqday muhanna. Oo masalan hal mithaal haddaan ka soo qaadanno, xubisa addaalimaani, labadii daalim waa la xabis, jeelkaa la dhigay labadii daalim. See u icraabaynaa? Xubisa ficil maadi mabniyun lilmajhuul mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Addaalimaani faacilu xubisa, may waxaan leenahay naa'ibulfaacil dheh, naa'ibulfaacil halkaas ka wad adiga marka. Addaalimaani naa'ibulfaacil, haye, mansuub, haye, marfuuc ya
مرفوع بالمنصوب، مرفوع وعلامة
aha
رفعه في الألف نيابة عن الضم لأنه
haye لأنه جمع مذكر سالم يا
مثنى
لأنه مثنى. أها
وناب فيه حرف عن حركة،
waa dhamaysay sax waa anaa fi xarfan can xaraka
ناب فيه حرف عن حركة
maya waadba dhamaysay, wax yaraa kuu dhimanay.
والمانع له
Walmaanic lahu min asarfi, maalin sarfi nala addumiya ye
وناب فيه حرف عن حركة
muhana inuu yahay waa sheegtay, haye, haba kuu dhamaatay ya maxaan ku daraynaa
النون عوض عن التنوين.
النون عوض عن التنوين
intaas yar bisa kuu dhimanay. Haye, buurihii ugu dhibka badnaa waad ka soo gudubtay, laakiin waad sheegtay. Saas wey, yacni marba haddii lagu yidhi naayulfaacil waa marfuuc, baabu macrifati calaamaati icraabna aad soo baratay, waa in hadduu muhano yahana aad icraabi kartid naayulfaacilku, hadduu jamcu dikr saalim yahay waa inaad icraabi kartid, haddii jamcu tagsiir uu yahay waa inaad icraabi kartid. Haddii lu yidhaha masalan yuqtalu alkaafiruuna, gaaladiiyaa la dili, yuqtalu alkaafiruuna, haye adigana noo icraab, kaas waa nagu cusub yahay, yuqtalu alkaafiruuna.
يختار فعل المضارع يختار فعل المضارع مبني على المجهول من الناصب والجر. الكافرون نائب فاعل يختار وعلامة رفع الواو نيابة عن ضمة لأنه جمع مذكر سالم والنون عن حركة والنون عوض عن التنوين.
Ayib, labadan ardayba waa ka jawaabeen. Waxa weeye marba haddii yuxbasu alkaafiruun, yuxbasu ficil mudaaric mabniyu lilmajhuul marfuuc litajarudi min annaasib waljaazim Wa calaamatu rafci damatu daahiratun fi aakhiri. Alkaafiruun naa'ib alfaacil marfuuc, calaamatu rafci alwaaw, maxaa yeelay waa jamcu mudakar saalim. Ardayga su-aashii la weydiinaya saas oo kale. Xubisa addaalimaan, addaalimaan waa naa'ib alfaacil marfuuc, calaamatu rafcihi alalif baan leenaha maadaama uu yahay musanna. Ayib, marka waad fahamteen, sidaasaan ku soconaynaa. Wa yukramu Camrun, Camarna waa la karaamayn.